Waa hagaag, ciyaartii markaa noo bilaabanaysa. Sawir photo group ayay gelayaan ayagoo sacbaa kor u taagaya si Allahooda marka ay u baryaan, guulna uu gaarsiiyo, dadaalkoodna marka ay ku gaaraan. Waxaad naga daawanaysaan channelkeena toddobaad Nasiye iyo Nasda Sports, kuwa ku sugan gobollada ilaa iyo dalka dibaddiisa, tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan ahay Musamil Zaid.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinta tooska kulanka oo Banaadir ah. Marka weli ah waa la dhigay barkaan Banaadir. Allah, waxay khasaariyeen walle. Isku dhidhiib qurux badan caasimadda markan waa kana Banaadir. Banaadir waa kan Banaadir, waa la gediyey kubadda, madax, Allah, waa kana, way badbaadiyeen Koonfur Galbeed.
Waa kan marka Koonfur Galbeed, Cabdiqani Kariig Leneej Otamaha. Cabdiqani Kariig waa xidiga lambarka 9aad ee Koonfur Galbeed. Waa kan markan Banaadir, Ababaay, xidiga lambarka 18aad, bandhig cajiib uu sameeyey Banaadir. Wow, warbixin doona oo ku aadan Koonfur Galbeed. Waa kana Cabdiqani Kariig, Cabdiqani Kariig, goolhay Krama si degan oo qababan. Waa kan Cabdiqani Kariig, dhexda laga soo jaray markan. Banaadir waa duulaan, kubadda counter attack ah oo Banaadir, mar kale Banaadir. Wow, goolhaye Cabdifataax ayaa dagaalamay. Seriga ayaa yeeray, waa uu fasaxay garsoore Cumar Carte. Markan Banaadir banaanka ku garaaceen, mar kale Banaadir banaanka. Jaanisada ay helayaan waa ay ka faa'iidaysan laayihiin. Waa kan, laakiin maysan noqon weli. Waa la soo gooyey Banaadir, daafac iga dheh, weli waa la adkeeyey. Waa kan markaan Maska, axsan daafac. Waa la baasa mar kale. Waa kan Koonfur Galbeed, goolkii koowaad Koonfur Galbeed. Kubad jaranjeer ah, madax markaa lagu ansixin karo. Waa la soo qaaday birta, like the bus of the bar. Weli ma uusan filan goolhaye Cabdifataax qaabkii loo soo qaaday, cajiib ayaa ahayd. 2 daqiiqa ayaa lagu daray qaybtii koowaad ee ciyaarta. Markan waa la soo madaxeeyey. Waa kan Cabdul gosma wacan, laakiin goolhaye Cabdifataax ayay u timid. Finito, finito, finito. Qaybtii koowaad ee ciyaarta waa ay soo idlaatay. Garsoore Cumar Xasan Seeriga ayuu waa la soo qaaday marka Koonfur Galbeed. Shoot ah, bannaanka. Isku day wanaagsan Kaalaamo Ididar Amiin. Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Waa kan weli qaybtii labaad ee ciyaarta. Dib ayaa markaa laisugu soo laabtay Soomaaliyey. Gool, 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 gool! Gobolka Banaadir ayaa dhaliyay goolkii ciyaarta. Kabtanka gobolka Banaadir ayaa kubadda markaas waa gaarsiiyey. Wow, kaarkii jaallaha ayaa markaa loo taagay Ababaay. Mar kale waa Banaadir, shacabka waa ay sara kaceen. Lenayd Soto waa laga soo qaaday, ha socota ayuu yidhi Cumar Xasan. Garoonkii waa uu sara kacay. Markan Koonfur Galbeed waa la soo weeraraya. Banaadir jaanis kale, goolkii labaad, goolkii labaad Banaadir, weli way tallaa diirta ka dhaca Maska. Waa dheeleen, waa jiiteen Lenes codta gudaheeda, laakiin ugu dambeyn bannaanka waa laga qaaday. Markan waa kan Cabdiqani Kaarig, waa baasi Cabdiqani Kaarig. Waa kan Koonfur Galbeed, jaanis haye, weli waa kan, weli bannaanka u socdi karaa, weli isagaa wata. Waa baasi markan, laakiin waa laga soo saaray, waa la soo balgidiyey. Markaa wada hiyaabaysa. Waa kan Koonfur Galbeed, Kuku, waa laga bogolaaya Karaama Ababay, Kabtan Kuku, Kabtan Kuku. 70 daqiiqa sii cagacagaynaysaa. Sheekadu waxay noqon lahayd captain to captain haddii kabtan Khaalid uu dhaliyey, kabtan Kukuna bandhig cajiib ayuu samayn lahaa. Macallin Galaama badel ayuu sameeyey oo markaa aad u wacan. Madax waa la soo saaray, gool ayaa soo saaray. Mar kale Koonfur Galbeed bannaanka la soo dhigi karaa, waa la soo qaaday, gool haya ayaa gacanta Karaama.
Goolaaye Karama ayaa gacanta ku dhigay. Kabtan Kuku waa soo qaaday. Banaanka halis ayaa ahayd. 85 daqiiqa ay sii cayaaraysa Banaadir gool. Waa kan Koonfur Galbeed, offside. Vodi Joko, Janis halis oo dhacdo laga soo abuuray. Garsoor waa calamada Xamse waxa uu yidhi Fodi Joko calankaa taagan, tani ima dhaaftay uu leeyahay, waa cadaalad. Waa laga diiday Koonfur Galbeed. Waxaanahay Musamil Zayd, tabiyahan ciyaarta Asal Sports. Waxaad naga daawanaysaan janalkeena toddobaad. Koonfur Galbeed gool ayay raadinayaan, Banaadirna inay difaacdaan ayay isku dayayaan sidai goolka ku helaan. Waa la baasay marka, laakiin maysan noqon. Daafaca ugu wanaagsan Koonfur Galbeed Masar Xuseen ayaa ii muuqanaya, wallow isku aamow kulkan kursiga lagu soo bilaabay. Waa ka Banaadir, gool haye Caadi Fataax. Waa ka marka Banaadir waxay raadinayaan goolkii labaad. Waa ka Banaadir, Xuseen ayaa ka badbaadiyey. Si wacan ayuu u kala daafaca lagu magacaabo Xuseen. Weli waa kan. La soo qaaday markan. Mar kale, oo Vinito, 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 Vinito. Ciyaartii waa ay soo dhammaatay. Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Koonfur Galbeed ayaa laga adkaaday gool iyo waxba. Ciyaar 53 daqiiqo gool uu dhaliyey Khaalid, xidiga lambarka 10aad ee kabtanku ah gobolka.